Beelaha sharaxan iyo madaxda sharaxan iyo dowladda idinkaa yaqaanad saa uga cadgoosataan oo codkiinna ayaa idiin goyn doonaa. Ninka idinka sii jeestana waad ka sii jeesanaysaan, ninka idiin codeeya gobolnimada Gabiley maanta soo bandhigana waad u codaynaysaan.
Gobolkan Gabiley iyo bulshadiisu, sida laguu sheegay, waa bulshadii ugu horreysay ee ku dhawaaqday in laga qaado xayiraadii xeerku ku saaray ee xukuumadda iyo xeerasha golayaasha ku saareen.
Suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa martiqaad u fidiyey Boqor Buurmadow, islamarkaasina saaka lagu soo dhoweeyey kaantaroorka bari ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kaga hortageen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Gabiley, cuqaal, salaadiin iyo waxgaradka kala duwan ee magaalada Gabiley. Haddaba halkaasi kaantaroorka oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ayaa waxa uu boqorku dhex lugeeyey dadweynihii soo dhoweeyey. Ugu dambayntii waxaa boqorka loo soo gelbiyey Taaj Balasa, halkaasi oo loogu diyaargareeyey xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey boqorka. Waxaana halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey maayarka magaalada Gabiley, salaadiin iyo cuqaal iyo waxgaradka kala duwan ee reer Gabiley.
Oo Somaliland ku leeyahayna waan garanaynaa, arrimo badanna wuu ku lahaa.
Waxaan si sharaf iyo karaamo iyo maamuus lagu soo dhoweynaynaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed iyo wafdiga qiimaha leh uu hogaaminayo, oo aynu uga mahad celinayno intii uu dalka ku soo noqday gobolkii koowaad ee uu ka aqbalo casuumadda inay Gabiley noqoto. Annagana gobol ahaan sharaf bay noo tahay inaanu gobolkii u horreeyey ee boqorka casuumo aanu noqonno. Boqor, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxay muujinaysaa kalgacaylka, wanaagga iyo walaaltinimada gobolkan Gabiley iyo caasimadiisa iyo dadkiisa ku hayaan.
Uu ka soo jeedo Boqor Cismaan oo maanta halkan aan u kala hadhin, hadday tahay salaadiintii guud, hadday tahay salaadiintii caamka ahayd oo dhan oo maanta halkan gelbinaysa, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Gabiley. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Boqor, waxaan ku leeyahay ku soo dhowo gobolka. Dadka maanta inta kala qoqobtay salaadiintaanu tirinaynaa. Waxaan leenahay boqor, bal inta kulufeesata meelsaas ugu yeedho sidii ay Somaliland ku keeneen ha ku badbaadiyaan.
Taana waan kuu aqoonsanay. Waxaan kaa codsanaynaa Somaliland xagga barkhadda u badiyo boqor, xagga barkhadda u badiyo, xagga balaayadana shisheeyaha maanta u badiyo. Waa kaasoo waa lanagu soo duulayey, waxbaa la hadhin, waxbaa la hadhin.
Boqor, waxaan leenahay haddii aad gurigaagii ku soo noqotay, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa.
Kaagiyo ku soo dhowow baan ku leenahay, adiga iyo wafdiga kula qiimaha ah eed hogaaminayso ee salaadiinta leh ee madaxda leh, dhammaan tiinba soo dhowaadaan leenahay.
Soo dhoweynta aadka u ballaadhan istabtii oo aan waddanba lahayn baanu dhallinyartii, haweenkii iyagoo tuban aanu ku soo marno. Marka soo dhoweynta ilaa xadka aan xadka lahayn aana soo dhoweyseen ee aa boqorka soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Xidhiidh badan baa naga dhexeeya gobolkan. Waxaanu aqbalay markii hore inaanu aqballo inaanu martiqaadka ka guddoonno. Markii dambena waxaanu go'aansannay inaanu wafdi ballaadhan oo aanaan hore ugu iman ama ka soo gelin xafladihii hore aanu ku nimaadno.
Magaalada Gabiley ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi wanaagsan oo idinka raalliyana ku soo dhowaada. Intaa markaan ka gudbo, boqor Gabiley, gobolkan Gabiley iyo bulshadiisu, sida laguu sheegay, waa bulshadii ugu horreysay ee ku dhawaaqday in laga qaado xayiraadii xeerku ku saaray ee xukuumadda iyo xeerasha golayaasha ku saareen. Waxaa halkaa hortayda fadhiya Suldaan Xuseen Ow Muuse Cirday. Aad iyo aad baad suldaan adiguna u mahadsan tahay. Magacaa adigaa gobolka u soo jiiday, meel walbana waa laga hadalhayaa. Intaasi waa intay maanta ay dheer tahay Gabiley. Boqor Cismaan, casuumaddan aanu kugu casuumnay gobolka Gabiley waxay daba socotaa oy ka mid tahay uun casuumadihii kalgacaylka ahaa ee horeba laguu casuumayey, inta dambena lagu casuumi doono. Waa mid kalgacayl ah Waa mid qiimahaaga furaysa, waa mid qadarkaaga sheegaysa, waa mid ciddii uu mugdi kaga jiray ee ku caayi jirtay adiga maanta daaha ka qaadaysa qofka aad tahay, oo dhammaan intii ku caayi jirtayna maanta ammaantaadunbay tirinayaan, maanta ammaantaadunbay tirinayaanoo sacabkuunbay garaacayaan. Markaa boqor, waa lagu casuumi doonaa. Maanta haddaad joogto casuumad, berrina mid kalead joogi doontaa, saan dambena mid kalead joogi doontaa. Waa qiimahaaga. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in lagu soo duulay, in lagu soo duulay oo dagaal lagu soo qaaday, ku guda ah iyo ku dibadba lagu soo qaaday, laysku soo habar wacday. Waxaa casuumadaha faraha badan le lagugu samaynayaana waxaa lagu sheegayaa oo adiga lagugu sheegayaa inaad tahay nin waxtar leh. Waxtarkaagu qaranka ha u tago maanta wax.
Waxaan kelmad ka odhanayaa Somaliland iyo xaaladaha maanta ku soo gadaama. Waxaan u malaynayaa Geeska Afrika wuxuu dib u qaaday wakhtigii qorigu talin jiray, aan caqligu talin jirin. Casr jaahiligii baynu dib u qaadnay. Casr jaahiligii nin carabaa gabiyo wuxuu yidhi: waman lam yuhdad silaaxahu bixawdihi yuhdan, waman lam yudlim innaasa yudlam. Ninkaan ceelkiisa warankiisa ku ilaashan waa laga dumiyaa buu yidhi. Ninkaan dalka dulmiyeyna isagaa la dulmiyaa. Waxaad moodaa inaynu waddadii hadda ay marayso. Waxaan leeyahay ceelkeenna iyo cawskeenna iyo dalkeennaba qorigaynu ku ilaashanaynaa. Annaguna hadday maalintaa tagto koofiyadaha waa dhigaynaa, cududda qarankaanu isdhinac taagaynaa. Marka ay maslaxadda iyo wanaagga dhexdeenna tahayna dhex baanu ka nahay, xisbiyada dhex baanu nahay. Cid kastooo timaadana waxaanu yeelaynaa, waa lagu ixtiraamayaa cidda codka hesha, cidda diidda natiijada. Waxaan leeyahay aan dac uga soo wada jeesanno, aan dac uga soo wada jeesanno. Dalka innagaa farteenna ku keenayna ninkaynu dooranayno, ninkaynu diidnaana farteennu ku dhacaya. Nin xoogiina ku haysan kara iyo nin xoog ku iman karaa midna ma jiro. Waxaan leenahay shacabka kalsoonidiisa nin waliba ha ku kalsoonaado. 5 sano ma iman gobolka. Markaan soo galay waxaan idhi, war bilicdan ka muuqataa ma New York ba, ma magaalo kalaa? Marka doogeeda weliba loogu daro, waxaan leeyahay inta aad maayarada dheertihiinna waxa weeyaan Maxamed Amiin weeye, isagana uma naqaya.
Waayaanle Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.